Waayo qofka labiskiisa la gara markuu ixtiraam uu leeyahay, baalki uu leeyahay. Si uu soo socday asna shafku gacan saan uga saaray. What? Maxay tahay? Is it cool? No, it's not cool. Wax cool annagaa naqaanaa oo adduunkan dhan kusoo aragnay. To be cool ma ahan, it's not cool. Nacas baa tahay bila aqli ah. Gabadhaa kula lat soo maaha. Haddii habeen dambe liidaan tegaynaa, saasaan samaynaynaa, adina daawo le gabadhaas wiili la dhalatay. Waxyaalahaas waxyaalahan ka hadlay, kuwaas hadda ugu viewers badan oo la leeyahay 1 million followers bay haystaan. Intay ka dhacen waa loo dabaaldegooya, heblaysaan u haystaa inta 1 million viewers, followers, it doesn't mean shit. Waayo adiga iskama lihi. It doesn't matter haddii 100 milyan aa haysatid. Muxuu ahaa yarka Vex ee hebel la dhahay? 7 milyan uu haystay, 2024ka looga soo tegay. Habeen hore markaan inta aan imaanin, asxaabta kale markaan inta imaanay, 3 milyan oo maray. Hadda waa unfollow ay ka dhigeen. Shamuuri kusoo waana qaata. Soomaalida cirkay ku dejinaysaa markay ku arkaan inaa istaagtay, lugaha lagaa jiraya. Marka maxaa keenaya? Without any doubt, bilaa shaki, waxaa keenaya lack of education aa keenaya. Maskaxdeeni 5% xataa aan isticmaalnaa qabiil, qarxis, dhibaateyn, rufiyaannimo, dad see laysugu diraa, dad see loo qayliya, intaas loo intaas keliya waa. Intii kale caafimaad barashadeeda, lawyernimo, ICT, business, adduunka mataqaana environment see loogu shaqeeya. Environment hadhays waa lagugu qoslaaba. Project ku soo qaatay, intuu ku soo qaatay nin saaxiibka jooga Solman Oscar Liot, geedaha abuura, iyo Maxamed Cali America meelaha nadiifiya. Waxaa leeyahay odayaashan NGO wax ka soo qaateen lagu leeyahay. War NGO waddankaaga soo maaha. Maxaa jalasi ka dhiga? Markaan waddamadan oo horumaray aan tago oo kelimada markaa aragtaan, waa adaa xishoonaayo, xataa findhicil meesha kuma tuuri kartid. No, inaa adiga qofaa ka baqayso, qofka kuma jira, laakiin waaba la xishoonaysaa findhicil inaa ku tuurto banaan. Annagana v Liberia habeenkii qashinta ku sugan ay gubayaan, lo'dan ay cunaysaa, bacdi ay cunaysaa. Marka ummadda wax mana dhaama, wax waana dhaamaan bilaa shak. Laakiin noloshaada haddaaba moodidba jaakad weyn aan soo xiranaya, social media caan ka ahay oo mataqaanaa. No, social media berriyaa la xiri karaa. I hope in laga xiro 19 of January. Maxaa ka dhiman? Hal wiiga ka dhiman, 10 maalmood ka dhiman. 10 iyo waxaa ka dhiman afar, 15, 16 maalmood ka dhiman. 15 days. I hope in Maraykan laga xiro. Kuwii darbi kaboodyaashaan ka nasanaynaa. I hope in Xamar lagu soo wada celiyo kulligood. Ma aha kuwa ku darbi ka wada booda dhammaantooda, kuwa TikTok ku jiro, kuwa maalayacniga ah, kuwa hadda 4 sano jooga Ingiriis xataa aan barin, Xamar ha lagu soo celiyo, suuq Bakaaraha lagu soo daadiyo. Dadka wax bartay oo jaamacadaha galay oo shaqaysa isdabarin ha la daayo. Jarmalka saasoo kale ha la soo wada celiyo, sababtoo ah dadka ugu daran waa kuwii darbiga ka booday iyo kuwa Jarmalka jooga waayo iyo kuwa Kenya jooga. Intaas waa Uganda iyo meelahaas jooga waayo. Laakiin Cabdinaasir meeshaan markuu yimaado uu hadlo, dadku way dhibsanayaan. Aday kuu tala hadaa dhibsa. Aniga runtaan sheega, ma munaafiqaynayo. That is a fact. You don't like it, yeah, you don't have to watch me. Ani cidna ma dhahay subscribe ii samee, isoo raac kuma dhahayo. You like what I say, you take it. If you don't like it, waa iska dayi kartaa. Marka kuwa Maraykan jooga iyo Jarmal jooga, aniga Jarmal iyo Maraykan hooyaday iskama leh, iyo Uganda iyo Kenya. Laakiin wax yaabo badan baa arkaa, waana tagaa dhulkaas, waana aqaanaa dadka kale si ay uga faa'iidaysteen. Dhallinyarada Bangooliga ah, Hindida ah, Bakistaanta ah waa tegayaan iyagoo xataa Ingiriis aqoonin. Maraykan iyo Canada iyo meelahan kale Yurubtan way ka faa'iidaan. Australia hadda dhalinyaro badan oo Sacuudiyaan aan ku arka meeshaan. Daraad anagoo meeshaan marayno, aniga Batuulo, waxay dhaheen Carabi? Laa laa, anaa fi Somaal aan dhahay. مش صومال، صومالي عربي؟ لا لا لا، افريق انا dhahay. أنا عرب waxaas ma aaminsani. Inkastoo Sheekh Daahir Aweys hadda kor igula dagaalay, uu dhahay Cabdinaasirow, anaga carabaa nahay, macallinkayga ahaan jirtay IT-ga, laakiin ereygaas waa kugula dagaalaya. Uu dhahay raaligelinaan bixiyey. Sheekh Daahir Aweys laguma saqa jaamacadda Xamar joogtid. Marka dhalinyaro badan Sacuudiyaan, Kuwait inta joogaan, luqadii ay baranayaan, waxbarashay meesha u joogaan, wax walbay noqonayaan. Annagana itusba hadda mid Jarmal iyo kuwii darbi kaboodiyaasha ah oo Brazil iyo kasoo lugeeyey oo graduate noqday, very rare, arki maysid, waa very small. Waa jiraan dad jaamacado gale iyo weli ku jiraan, waa jiraan. Marka waaba ka xanaaqaya haddii la sheega, ma adaa iskale Jarmal iyo anaga iska mali, anaga Soomaaliya iska leenahay. Meeshan aan isku qarxin, isku dilayn, meesha noo dhaantaa.
Laakiin Somaliland wax la imaata wax ummadda ay kaa faa'iidaan. Dadaa waxay leeyihin Cabdinaasir siyaasadda ka hadla. Siyaasad ka hadli maayo. Siyaasad waa dirty business. Haddii aan ka hadlo waxa waaye dad badana ka xumaanaya. In dadka inay iga xumaadaan ma rabo. Cabdiqaadir Boos, waa ku salaam saaxib. Dadka inay iga xumaadaan ma rabo. Xumaasho kale ma ahan, dadku waxay moodaan siyaasadii qabiil haddii laga hadlo in reerkoodii gurigooda inta lasoo gargaraacay la maago. Ani waa ka hadlaa siyaasadda, Xkaan uga hadlaa, Twitterka meesha leedan uga hadlaa. Qofkii rabo Twitterka yimaada. Dadkii soo weydiinayana cryptocurrency inta ugama hadla aniga. Waxaan uga hadlaa SBC meel la Somali Financial Center la yidhahdo, oo habeen walba 9-ka habeennimo markay Soomaali tahay soo gashaa. Dhalinyaro badanaa ku jira, 1000 wiilali gabdho ah, experti ah, lacagley ah, meeshay aqoon isweydaarsi. Yar kaloo Shakuur dhahay meesha TikTok ku jira, isagana Shakuur aad crypto ku qoraysaa. Su-aalahan mar walba aan isku daya inaan ka jawaabo. Waddankee joogta walaalow gacaliyo? Waxaan joogaa barnaamij haddaa soo gashay Australia, waddan la yidhaahdo oo aada u fog Soomaaliya ka fog oo qaarad dhan ah, magaalada Sydney la yidhahdo. Magaalo aad waa magaalada sideedada adduunka ugu taajirsan waa la yidhi, laakiin maxay noo taraysaa annaga? Annaga ma lihin. Marka saacaddan maxaa ku soo jeediyey? Saacaddan waxaa soo jeediyey maantaan intaan meel aan aadnay aan kusoo daahay, galabtaan seexday. Marka yaa ii seexanaya dhahan Soomaalida. Luqadda Ingiriisi qofkii soo weydiinaya barashadeedu waa very simple. Luqad aan la baran karin ma jirto. Luqadaha adduunka ugu fudud waxaan dhihi karaa waa Ingiriis iyo Talyaani. Talyaani horta number one waa Talyaani, 3 bilood ku baran kartaa. Laakiin Talyaani luqad maxaad ka baranaysaa? Talyaani Italy bisa looga hadlaayo. Luqadda Ingiriiska adduunka dhan looga hadlaayo. Lahjadda luqadda Ingiriiskana ma ahan education iyo aqli badnaan ma aha. The basics haddii adiga aad fahantid, adduunka dhan ku mari kartaa, meel walbaad ku mari kartaa. Ma ahan inaad ahaatid mataqaanaa fluent aan ahaatid ma ahan. Waa in luqad haddaa German joogtid, German inaad ku hadashid, the basics of language. Haddaa wadan Carbeed aad joogtid, Carabi aad ku hadashid. Laakiin Ingiriiska meel walba, hadda Dubay qofkii tago ma baahna xataa Carabi inuu ku hadlo. Qof walba Carab iyo qolooyin kale non Arab waxay ku hadlaan Ingiriisiga ku hadlaan. Marka barashadiisana waxay tahay hadda way fududahay. Waagi anaga aan baranaynay dee internetna ma jirin, waad ogtihiin, 90-yadii internet ma jirin. Barashada Ingiriiska waxay tahay haddii aad tagtid waddan English speaking country aad tagtid, tusaale ahaan Maraykan iyo Canada iyo meelahan iyo aad tagtid iyo Australia iyo, iska ilaali maryooley inaad agdegtid, iska ilaali fadhi kudirka, iska ilaali. Haddaad tidhahdid laakiin xaafad waxaan rabaa oo masaajid ku yaalo, xalaal miid ku yaalo, inta idhaahdo waxa waaye waxna ma baranaysid, luqana ma baranaysid. Baabuuraa wadataa, masaajidka waa u tegi kartaa meeshaa rabtid. 100 masaajid magaalada ku yaala, laakiin it's not necessary next to the mosque inaad degtid, it's not necessary. Sababtoo ah haddii meel Soomaali ay buuxdo, xalaal miidkooda, dukaamadooda, hoteeladooda, wax walba iyaga meeshu yaalla aad degtid, maxaa kugu dhacaayo? Uma baahnid luqad inaad ku hadashid. Dukaana imaanaysaa, saaxiibow shaani isiyaa leedahay iyo xalwo iyo oodkac isiyaa leedahay, haye soo dhawow leedahay. Waa ka soo baxaysaa, qol ku xiga maqaayad waa meeshaa fadhiisanaysaa. Mudug maxaa laga soo sheegay dagaaladii? Wallaahi reerkaas inaan sameyno. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la dhahay? Expertise politics noqonaysaa. Guriga imaanaysa, islaantaa joogtaa, bariis noogu tuuraa leedahay. 5 sano ka bacdi waxaa lagu leeyahay interview lagaa rabaa, ceerta turjumaan lagu raadinaa. Masiibo waay. This is reality. Qof waxaan arkay 30 sano jooga, 30 years ku nool UK oo turjumaan loo wada arkay. Maxkamad inta oo gaari lagu qabtay asagoo bilaa insurance ah oo joornaalada lagu soo qoray. How do you survive Allah? Shaqadaadi maxay ahayd? Oh, I don't have job. Shaqo ma haysti. Shaqadaadi hore maxaa tahay layidhi? Shaqo hore ma xasuustuu dhahay. Maba shaqeeyinba ninka no. Ceertuu daldalayay. Dadkana markaan ka sheekay waxaas waa dhibsadaan. Ceertuu daldalay. The vast majority ceer ay ku nool yihiin, guryahooda ma haystaan, dowladdaa ka bixisaa ama guryo oo dowladda siisa ay ku nool yihiin. Markaasaa xildhibaan kuu noqona, wasiiru kuu noqona, garbaati wataa. Oh my God, we going holiday for somewhere. Hadda aqliga yeeshana ma soo geliyaan, sababta waa la isqarxiyaa hadda, especially reer UK aan aqaano aniga, magac ma sheegaaye. Carar dad qof UK ka imaada, dad shaqaysa waa jiraan, guryahooda haystaan, nolol ah. Carar qof UK ka imaaday oo Mombaasa iyo meelahaas iyo Xamar iyo meelo tegay ha soo geliyaba. Hadda rufyaanina buuxo, anonymous call waxa la dhahaa jira. Waxaa le ninkii soola ahaa Ceerta ay wacaya ninkii Cabdinaasir ahaa, ceer qaadihii weyn, ceer qaatihii weynaa, asoo swimming pool ku jiro, asi qoftiisa oo meel sidii la dhahayo gaari ku dhex wato. Waa kan. After 2 weeks waraaqa kusoo dhacayso: "Hello, Mr. Cabdinaasir, how are you today, sir?" "I'm okay." "Would you like to come for an interview?" Ceertaadii jiisaa qaadataa. Marka Cabdinaasirkii oo dabaalilay oo banooni dheelaayo, bakooradu soo qaadana, saanu u socdaa, waa lasoo fadhiisinaa. Gaaladana makaa waalayaan? Waxay ku dhahayaan, "Hi, how are you feeling today?" Waxaa leedahay, "How long you live here?" "30 years." Ii tarjun. Muxuu yidhi gaalka? Waxaa ku tiraahdaa bambarisal ee xataa saxrada waa laga dhaqaa, xaalkii baa kasii daray. Waa ninkii swimming poolkii meel walba jaa, waxaa dhan videogii wixii dhan waa la haystaa. Markaasuu kule, okay, kuma dhahayaan gaalada, ah, go'aanaan kaa soo gaarina. Marka dambe waxaa lagu leeyahay shaqada isku soo diyaariyaa la leeyahay, haddayba kaa goosan xeerta ama guri lagaa saarin. Kuwaas kuwa jiiska ah waaye. Kuwa oo shaqooyinka oo de qof xayi ah oo da'diisa ay u dhexayso 60 ilaa iyo 20 jir oo waxna aan baran, shaqan laga rabo, way saxiixaan. Every 2 weeks ay saxiixaan. Marka qof hadduu ku dhaho, ani haddaa is aragno oo idhahda, "Cabdinaasir, wallaahi Nairobi meeqaa joogaysaa?" "Wallaahi 2 wiigaan joogaa, balan muhiim ayaan leeyahay," ayaan ku leeyahay, "balan muhiim ayaan London ka leeyahay, inaan hore ka laabto." Waa nima iska joogtid bil may, wallahi ma joogi kara, balan been waay. Saxiixii ceertaa aad isugaysa inaan tago oo aan dhaho shaqaan raadinaya, haddana ma soo geliyaan. Meelaha kale u dira, Norway waay. Marka igaara ay soo degaan oo fudushaari wataan oo garbaati wataan, Nairobi ay kasoo degaan, Kampala ay ka imaanayaan, gabdho masaakiin reer kusoo tacbeena been loo sheegaa. Baasaboora inta lasoo saara, aa horta baasaboor dhinaca intaan yahay inta ku fiirina inaan inta soo saaraan rabin. Saddex baasaboor khataraan wataa, aan idin faanay. Intaa lasoo saarana waxaa la imaanaa Kilimani iyo meelahaasaa la imaanaa. Abay, iyo waran, fiican tahay, maasha Allah. Intuu saan usoo saaran yahay, gabar ma adig kugu shukaasan, intee ka imaatay, waxaasoo kale ku dhahaysa. Markay garan weyso in baasaboorka inta kuu saaran uu yahay baasaboor Soomaalina uusan ahayn, waxaa rabtaa inaad iska dhaadhacsin inaad dibadda ka imaatay oo dibaddiia waxay noqotay miyaa jano noqotay miyaa. Ani waxaas waa sheegaa, ma qariyo. Wuxuu leeyahay, "Oh my God." Weli u fiirso, UK, "Oh my God" lagama dhaho, TikTok lagama dhaho. Qolooyinka Maraykanka iyo meelahaas Kanada ka yimaada dhahan. Qofka marka si approval loogu sameeyo, laba erey Ingiriis soo dhexgelinaha. Waa nin 4 bilood, 4 sano ka hor oo mataqaana Daynile ama Buulixubay ka taga waayo. Wuxuu soo qaadanaa bahal waraaqa inta soo qaadanaa, "My God, it's so hot," ugu leeyahay. Marka qofku wuxuu sugaa, "Walaalow, intee ka imaatay gabadhan?" ay dhahdano. Hadda kor markaan idinkii sheekeynaya igaarkii gabadha ku shukaan Jarmal oo ka imaaday oo Kilimani ku shukaansanaya, sheeko dhacdo, waa story dhacdo waay. Laakiin aniga anoo qofna abbaarin waxaan waa ka sheekeeya, waa the fact, waa is ogtihiin intaana ku jirtaan qaarkiin inta is ogtihiin, waa qosloysaan. Waxay dhahay, "Cabdinaasir dadkeena ma aanaa leedihin." Kabacdi si uu isaga iibiyo wuxuu leeyahay, "Aniga Kenya uma bogin, I have to fly back." Marka naturally qofku wuxuu dhahaa, "Abow," ay dhahaysaa gabadha, "intee ka imaatay, intee u laabanaysaa?" Dhahaysaa. Hadda layba isbaranay. "I'm going back to USA," uu leeyahay. Markaa oh. Maraykanka waagii gabdho lagu shukaansan jiray derbi ka boodiyaashiyaa tageen. Hadda saaxiibada Ayub Carlo iyo Cabdidhaanto ama Maraykanaa joogaa kule derbi ka boodeen oo 24 hours guri ku jiraan. Raggaas waxaa magacooda u sheegay, raggaas saaxiibana waana kaftana naga dhexeeya. Markaas dhihina macalinkii caab maxaa ka qaldaas dhihina. Haye, Maraykanaa joogta, maasha Allah. Marka Maraykanka ma automatiga inaad dad kale ka fiican tahay ama ka lacag badan tahay ama ka laandheeraysan tahay? No, it's not. Maraykan wuxuu kaaga baahan yahay inaad u noolaatid adoo suuqa Bakaaraha jooga camal ugu baahan yahay. Marka ninka gabar ku shukaansanaya baasaboor oo qurbahan haysta, ma gabadhi intuu habeen dambe arooso uu next day ula duulaa, uu meeshuu doono ula tegaya? Absolutely no. Thank you, happy new year to you. No, ma ahan, waxba kama jiraan.
Wallaahi bilaahi, igaar jaamka oo Islii ka shaqaysto oo ku ixtiraamo, naxariis ku tusa, ku jecel, oo baasaboor aan haysanin oo ku dhahayo ninka ragga mataqaanaa wuu jaba waanu kabsaa, ninkaasa ka fiican. At least waaba genuine wa. Hadda waxaa maqlaysaan ninkan naagdu as guursadeen, meesha tageen, waa ka tagtaa lagu leeyahay. Markaasa lagu leeyahay gabar oo xiriir ka dhexeeyo intuu kaxeeyo meel uu geeyey. Aan markaa iljibiyo waa iska fahmi kartaan. Markii cabaar ay joogtay, bil ka bacdi waa ka tagtay. Qofaa wuxuu ku dhahaa, "Nin nacasaa tahay, hebelow." Maxaa dhacay saaxib? Naagta maxaa u guursan weysa intaadan tegin? War naag adiga Xamar aa ka kaxaysay ama Hargeysa ama Kismaayo ama Boosaaso aa ka kaxaysay oo saddex cunug ku dhashay oo isqabtaan 5 sano, maalinta ama Maraykan ama UK ama Australia kadiis waa kaa tegi kartaa. Qofkii maba ku rababe. It doesn't matter hadday kugu nikaxday kale, qasab ma jiro. Waxaan laga dhaadhiciyey hadday tagaan iyagoo iska xogaa maskaxdooda saan ay tahay, waxaa laga dhaadhiciyey nimanka waa laga awood baday. Waxba kama jiraan. Waa sheekooyinka beenta caanbaxday ee Soomaalida ka dhaadhiciyeen. Dumarka ku awood badan Norway iyo dumarka Maraykan waxaas waxba kama jiraan. Law and order wax la yidhahdaa jiraan. Adiga hadda Maraykan haddaad joogto, gabar aad tahay oo xaaslo aad tahay, ama Yurub ama Australia joogto, odaygaaga caawa feer ku dhufo, inta ku dhufo, waxba laguma samayn karo oo witness ay joogaan, markhaati ay joogaan, dhehba dumarka ku awood badan. Waa sheekooyinka caanbaxay waaye. Maxaa kale ka mid ah? Nacayb iyo diinteena gu nacayb ilmaheena laga kaxaysa. Waxba kama jiraan. 90% ilmaha laga kaxayso annaga ka mas-uula. Soomaali meesha ugu badan waa Scandinavica, Norway, annagaa ka mas-uula. Marka Soomaali baa isuma sheegin, waa isla oynaa, Allah Ilaahayo ilmihii u soo celi. Well, Ilaahay ilmaha u soo celiyo, laakiin gaalka kuma soo doonanin. Intaasoo kun oo family oo Soomaaliya jooga, ilmo ku dhalay, ilmahooda ku koreen oo mataqaanaa 30 jiro ah, maxaa looga kaxaysan waayo? Why you? Intaa social media noo soo fadhiisada waxaa leedahay oohin, Allah qalbiga xanuunaayo, waa hooyo. Inta waxba kama jiraan. Dadka been isuma sheegno. Miyaa hooyo wax ka sheegaya? No, waa nonsense, waxba kama jiraan. You're responsible. 24 hours TikTok aa fadhisaa, ilmo yar oo koraya meeshan ku saxaroonaayo oo gaajaysan, malnutrition ku dhacay. Denmark iyo Norway iyo Sweden iyo Maraykan aa joogtay, ilmaha malnutrition adduunka maba ka dhaca. Malnutrition, nafaqa xumo kama dhacdo meeshaas. Ilmihii iskoolay tegayaan, ilmihii aa jirdilaysaa. Waryaa kaali, waxaan samee. TikTok aa ku jirtaa, 10 hours aa ku jirtaa. Ilmihii asoo gaajaysan seexana, subaxdii wuxuu soo kacaa asoo tacbaana, aan loo qubaynin, jirkiisa soo uraayo, fiiq fiiqan yahay. Gaalada waa wadanaya. Ama deriskaaga oo caddaana ayaa kusoo rufyaana, waxay ku leeyihiin gurigan ilmaha habeenkii maba laga seexdo, music laga garaaca, jaada laga cunaa. Markaasa inta intoo fadhiisan le waa alla gabadhan Soomaali, alla gaaladan waa necab yihiin. Gaalada ku necab yihiin. Ha soo duul Sacuudi Arabia, imaaw iska dhiib. Imaaraadka imaaw iska dhiib. Kuwait imaaw iska dhiib. Meesha ku noolow, musdhul oo lagu jeclana, baasboor lagu siinaa, isbitaal lagu siinaa, waxbarasha lagu siinaa, ceela lagu siinaa, guriga lagu siinaa. Marka haddaaba aragtid cases ma dhici karaan? Ha, waa very rare. Tan kale, su-aalaha oo ma isweydiiseen ah oo Scandinavianka, including Finland, waxaa arkaysaan xilliga u dhexeeya bisha October ilaa iyo Maarso ragga ugu badan dumarkooday dilaan, kaway kaga siiyaan. Ma isweydiiseen? Waan iska barona, alla waa ka xumahay gabdhaha la dilaa bes, xaasaskooday dilaan. Alla waan ka xunnahay dhibaatada, alla gabadha ninka intasaan. Maxaa keenay? Depression baa jira. Waxaa keenay qabow baa jira, qabowga faraha badan. Odayaasha sababtay u joogaan mataqaana fadhi kudurirka samarkana oo maalinta ay u dheer tahay, habeenkina winterka u gaaban yahay, waxaasaa ka mid ah. Gurigiyaa la isugu imaanaya, baytal cankabuudkii lasla deganaa, lix ilmooda inta joogta, odaygii habartii waqti iskuma helaan, xataa romance iskuma helayaan. Ilmihii mid inta bambariska, mid intuu ku kaajinayaa, mid intay ku jirtaa, mid Jamaicana wataa, mid inta depressiona kugu dhacay. Islaanta habarta isla qaadayaan. Situationka lagu jiro ma controli karaan, waay aqliyan iyo educationkooda aad u liitaa, ma controli karaan. Gabar xaaskaaga ma kula murantay? Muranka 5 minutes ma dhaafay, you walk away from home. Ragga xaaslayaasha, you walk away. Nin iyo naag isqabo aan isdagaalin ma jiro adduun. You walk away. Furaha baabuurkaa la qaataa, waa la degaa, 2 sac la maqnaadaa, xaalkii oo degaa soo laabta. Laakiin dumara muran aa kaga badinaysaa, beenaysa. Marka maxaa dhacayo? Erey xunaa la isla leeyahay, waalidaa la cayna ama diinaa la cayna ama waxaa lagugu dhufanaa. Dumarka waxay soo qaan kugu dhufanaya. Ninka ragga ah Gurigaa laga cararaa, sidii fuligaa loo cararaa. Waxay kugu dhufanaysaa, waa xanaaqaysaa, adigana waa ku dhufanaysaa. Meeshaan 34, 38 dabaq waayo. Qofkii inta laga tuuro ka war markaa. That's what causes dumarka loogu dilay. Norway number one ay noqoto per population aan ka hadlaynaa. Adduunka per population la xisaaba, number one ay ka noqotay. Maxaa la yidhaahdaa lagu dilay? Marka waxaasoo dhan waa taboo, lagama hadlo. Waxaasoo dhan waa the elephant in the room, waxa Ingiriiska ay dhahaan waay. Waa maxay elephant in the room? Markaa qolkan hadda fadhiga aan fadhiyo, haddii aniga Batuulo aan soo galno oo maroodi uu dhex istaagan yahay, ka warramo. Ma dixsi baa? Maroodi waa weyn, soo ma? Marka waa ujeeda inaan ka hadalno waayo. Marka dhibkan hayse waxa waaye the elephant in the room. Qofka hadla ma jiro Soomaali. Haddana cudurrada faaf kama hadalno. Vast majority cudurrada faafa dumarka waxa u keena dadka xaasliyaasha ah, nimankooda u keenaa. We don't talk about. Dhakhaatiirta waa sheegan, waa cadeen, dhakhtar miih, laakiin waa waraystaa, waa la fadhiistaa. As a journalist waa la fadhiistaa. Waxaan dhahaa, "What's going on?" Ama waddankii ha ahaado, meelaha ugu badan waa truck drivers oo mataqaanaa oo Ethiopia iyo Kenya dhulkan isu goyso waay. Protection ma yaqaanaan, bub waa qooqayaan, waa qayilayaa, hadhaho gabadhii u keenaya xaaskiisa. Gabadhii markuu ku dhac waa la takuuray. Xataa environment ma jiro oo qofka lagu daaweeyo oo la yidhaahdo, "War mataqaana waxaan hadda looma dhintay, daawooyinkan cunta." Waaba la takuuraya, xaafadda laga saara. Meeqa program aragnay? Gabdhihii ma aragteen trainingkan u sameeyey oo mataqaanaa oo journalisation weyn oo number one adduunka ay ku guulaysteen? 2 years ago I trained them. Bilan Allah, Bilan Media Allah, fiiri gabdhahaas, very proud of them. Waxay soo wareysteen maamooyin Kismaayo jooga, oday Digfeer jooga, meel jooga oo HIV qabaan. La takooro HIV dadka lama takooro. HIV waa cudur, ceeb ma aha. Waxaan lagama hadlo isi, waa taboo waay. Taboo maxaa waaye? We know is there, but we don't talk about it. Waa elephant in the room waay. Waa maroodi qol ku jira. Maroodi waa ujeedna, laakiin kama hadli karno. Taas waay gaalada u dhahaan the elephant in the room. Waxaan dhan waa arrimaha bulshada waay. Laakiin maanta arki maysid qof intuu soo fadhiisay. Idinka ma aragteen weli? Isku faalinaya, please ii sheegataad aragteen qof oo arrimahan subjectyadan noocyadan oo ka hadlaya? Ma aragteen? Dadka miyaan ka aqli badanahay maskaxdeeda? No, kama aqli badni, xaashaa lillah. Dad badan oo kun jir aqli badanaa jira, laakiin kama hadlan. Waxaan ka hadlaynaa reerkii baa la soo weeraray, qabiil baa Mudug isku dagaalaya iyo Sanaag iyo Kililka Shanaad, Axmed Madoobe iyo Raas Kamboni, Xasan Sheekh iyo ninkii filosofii weynaa Xamse Cabdi Barre, Cali Cosoble, wax unbaa laga sheekaynaya. Laakiin dhallinyarada yaa wax baraya marka? Yaa u maqanoo wax baraya? Dhallinyaradu waa waxay maqlaan waa. Arkaysaan hadda waxaan arkay wiil oo lagu qabtay meel caawo la wareysanayo. Gabar yar baan la sheekaysanayo yiri, wuxuu dhahay jidka maray beentuu sheegayo. Qofka markuu been sheegayo wuu alifaya, beentana waa la iloobaa. Ani hadda aan idhahna caawo Buuluxuubiyaan joogaa oo habeen dambe intaan soo gala barnaamijka idin dhaho, "Kusoo dhawaada Sydney," idin dhaho, waan iloobay beentii aan sheegay. Wuxuu leeyahay waddaan marayay, gabar yar baa waxay u tiri, 15 jir oo kale ah, way la hadashay, aan la sheekaysanay tiri, waa ka diiday, waa ka cararay. Qowsaar xun oo kufsada oo nacas ah maa gabadhays. Gabar Soomaali si kasta ay kuu rabto, wallay ka tahay inaysan ku eraynin, inay kusu daba ordaynin. Cusbay ismarinaysaa, waa waxay ku qurux badan yihiin gabdhaha Soomaalida, way iscusbaynaysaa, xawaajay ismarinaysaa. Meel baan tegey, anoo meeshii fadhiyo kuye wiilal baa yimid oo waan ka soo cararay. Nin Soomaali gabar waa lagu duldulaamana kama soo carar. Taasna beentiisay ahayd. Gabadhii kufsadeen. Kufsina raggii Soomaalida wuxuu u noqday tools ay isticmaalaan u noqday. Maxaa keenaya? Aqli xumada, guri xun ay ka yimaadeen, lack of education, iyo waxaa keenaya qooq iyo pornographygan ay ka daawadaan social media. Imagination ay gelayaan gabdhahan is ruxaya, meeshay ka soo raacaan. Gabar kaluu arkaa waddada iska marsa, masaakiin oo reerkooda oo u adeegaysa, wuxuu leeyahay, "Aan kufsado." I think sharciyan waxaan dhihi lahaa yaan la tooganin kuwaas oo kale. Castration lagu sameeyaa. Castration maxaa laga wadaa af Soomaali? Waa la dhufaanaa. Dhufaan maxaa laga wadaa af Soomaali? Xaniyaha ayaa orgiga mataqaanaa markuu qooqo oo carabkiisa banaanka u yaallo oo ri'da aan laga dabari karin, bahal baa jira biinso oo saan loo qabto. Hadda waxay keeneen daaweyba keeneen, cirbaday keeneen. Cirbadaas waddanka in la keeno waayo. Ninkii maxkamadda saaro oo lagu soo cadeeyo DNA laga qaado, gabar kufsado, ha lagu duro. Maxaa ku dhacay isaga? Rest of his life wuxuu noqonaa Cabdinaasir iyo waran fiican tahay u dhahaa, saasuu noqona. Isbeta inuu noqdo dumar ka mid ahaa. Waa traumaha dhibka ugu dhaca. Tan kale, the society-ga annaga aan ka dhalanay, the society annaga aan ka dhalanay, blame gameka waxay saaraan dumarka. Gabar baan isla sheekaysanayna caawa, isla sheekaysanayna, waxaan leeyahay, "Quruxey, caawa ku misgareeyey, xaafadii igu imaam." Waa soo labisanaysaa, way ku jecesha, meesha jecel been lagu abuuray. Gabadhaas miyaa ku fikiraysa markaa oran, "By the way, caawa aan isqurxinaya, wiil aan jeclayn u socdaa, haga welwelina, waa ikufsanaya, waan idilayaa"? Yaa gabadhaas ma jirto. Waxay u soo socotaa inay u timaado, la sheekaysato, isla qoslaan, kadibna hadduu nin rageed uu yahay soo kaxay, xaafadeeda uu geeyo. Laakiin gabadhii wayna Xamar ay ka dhacday, inta la kufsaday, la isku dayey, meel ay ka booday, ay dhacday, eebtay. You know who they blame? Gabadhii dhimatay blame gareeyay. Society anagaan ka dhalan. Horta iyada maxaa geeyey guriga ama hotelka leeyahay? War gabar laga dhaadhicinaya waa lagu kufsanaya, waa lagu dilaya, laga dhaadhicinaya ma jirto. Been bay u sheegaan, been: "Waan ku jeclahay, waan kaa helay, nafta iga baxaysa, adduunkan kugu jeclahay," leeyahay. Waa aqligaas. Why do you blame? Kufsadaha waa ninka asagaa blame kale in laga dhufaaniyo oo castration lagu sameeyo oo xaniyaha cirbada lagu diro oo marka dambe uu bidixlo uu noqdo, automatic u noqdo. Asaga ha la koro markaas, way ku fiican tahay. Marka ha arko the consequence xanuunka ila, asaga ha la kufsado, markaa xabsiga ha la geeyo. Sidii oo ku oo aniga maalin walba aan u sheegay dhalinyarada, waxaan ku idhaahdaa, Maraykan waa meesha ugu daran waay. Yurub waa iska liberal waay, laakiin Maraykan dembi ha ku gelin, misdemeanor ha gelin, felony ha gelin, robbery ha soo gelin, qori adoo wato haddiiba oo madax bad lagaaga dhufanin, xabsigaa lagu geynaya. Wiilash Soomaali Faarax luga baasto, wiilal yaryar oo qurqurux badan, abu African Americano aad girlfriend u noqonaysa, xaasa u noqonaysa. Wiila habeen TV laga waraysta, oohin alla, wiilkaas maxaan ka naxay, hooyo hooyo uu ku oynaya. Ma dhihi kara baga waa kuu fiican, ma dhihi karo. Laba nin wiiluu u sheekaynaya, wuxuu telefoon kula hadlaya. Maxaa hadlaysay? "Wiilala habeen i qaldeen." Qof xabsi galay oo dhahay maahan dembiilahan ma jiro. Waa la iqalduudha, wiilala i qaldeen, gas stationa mataqaanaa oo nin Hindi iska leeyahay qori ku qabanay, lacagaan ka qaadanay, cabitaanaan ka qaadanay, lacag u qaatay. 21 sana shafka loo geliyey. Markaa madow tahayna waa kasii daran tahay. 21, 19 jir uu ahaa. Xabsiguu soo galay. Madow oo meesha waxaa ku jira say gym u qaadayeen, 200 oo sana lagu xukumaa. Waxay soo dileen ama robbery ay sameeyeen, 200 oo sana lagu xukumaa. Ninkaas rajo ma kuleeyahay adduunka? Ma meesha lagu aasaa. Waa aragteen barnaamijkii Angola la dhahay, ku qor hadda YouTube gal, Angola prison ku qor, xabsi ku qor, waa arkaysa, adaa yaabaya. Wiilkii laba isku bedelayso. "Oh, this is a beauty," ala dhahay, quruxleeyaa noo timid ala dhahay. Ilan meesha gabar ma joogto moogta, dumarna ma joogaan. Visit family oo conjugal wax la yidhahda looma ogola. Wiilkii laba nin oo African American oo isku bedelaya, waa oyna, hooyadee misgareeyey. Aqligaaga inaad ka fikirtay ahayd hooyada haddaa misgareynaysid inaadan robbery aan samayn. Marka dhallinyarada Canada iyo especially Maraykanka jooga, intaadan falin ka fiirsataa barnaamijkan daawatid. Xataa qof hadduu kula dagaalo uu kugu soo ordo, gacmaha gadaal marso, adi ha lagugu bilaabo. Markaas haddaa madax bad ugu dhufatid, cid ku xiraysa male. Laakiin robbery aan sameynaa iyo qof xabad ku dhufanaa iyo muqaadarada iibina iyo xabsigaa gelaysaa, meeshana qof kuu naxaayo oo ku ilaalinaya male. Qolaa waxaa lagula dejinaa afar, shan, 10 safaa lagaa mara adan ragga. Bal ka war masiib xumadaas. Marka qof ka hadla male, qof dhalinyarada u sheega ma jiro. Waa baxayaan, surwaalko gaaban ay gashanayaan, waxay u hadlayaan kuwa Ingiriiska jooga, kuwa Maraykanka isku mid waaye. Waxay iska dhigayaan balaayo inay yihiin. "Yo, what's up, man? Long time no see. Yeah. Do you know what I mean? Do you know what I mean?" Ay leeyihiin, shaqa xataa lama siiyo. Marka shaqo lagaa dalbayo oo meel aad tegaysid, you have to be articulate. Interview ayaa lagaa qaadaya. Waxaa lagu leeyahay, "What's your name?" "My name is Cabdinaasir Ismail." "How old are you?" "I am 21 years old." "Okay. What experience do you have?" "Oh, I can communicate." Tartiib u hadlayso. Fiirsaya, I can communicate. I can sell. I have a very good skills. And I will empower this company and I will create a completely different environment.
Kala keen. What's your name, sir? Yo, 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 Abdullah Ismail. You know what I mean? Abdullah Ismail. How old are you? 21. Do you know what I mean? Yeah, you geezer. Yeah, it's fine. What can you do? I can do everything. You know what I mean? I can drive. I can just chill out. Yeah, you know what I mean? Aa leedahay marka. Waxaad leedahay, will contact you lagu leeyahay. Jawaa lagu sheegaa. Kan waa masiibe inaga dheeree. When waddankaas aad joogtid, you have to be very articulated. Meesha hooyada iskama leh. You speak English perfectly, u hadal, baro, jaamacadda gal, waxaa ka soo baxdaa adoo oo mataqaanaa elegant ah. Dharka xiranaysa xitaa waa kugu asis garaynaya. Waxaa ma tiraysa garabaati weyn oo mataqaanaa oo Turki laga keenay jaakad inaad soo geshid ma aha. Be smart. Qofku kula indhaha ka fiiri. Wax walba si daacada ugu sheeg, been ha ka sheegin. Shaqo gabdhaha waa helaan very easy way because they're very articulated. Qofku waa articulate kala isku dhaaf. Articulate muxuu yahay? Qofku waa inuu elegant ahaada. Luqadiisa inuu elegant ahaada, uu dhegeystaa waay qofka. Laakiin dadka aan ka dhalanay oo fadhi kudurarka fadhiyo oo habeen dhawada idiin sheegayay, maxay u qayliyaan? Ma isweydiiso adiga? Did you ask yourself? Isma weydiinin. Muxuu ku bilowdaa? Waan ku celinaya mar kale. War dagaaladii Mudug ka dhacay yaa sheeko ka maqlay? Aan dhaha hoosaan u hadlaa. Mid kalaa wuxuu leeyahay dagaalkii kililka shanaad yaa war ka haya uu leeyahay. Mid kalaa soo dagaalkii Sanaag yaa war ka haya uu leeyahay. Mid kalaa soo booday isla dagaalkii Kismaayo yaa war ka haya. Mid kalaa soo booday dagaalkii Jawhar yaa war ka haya uu leeyahay. Qof kasto in uu qofka kala dhegeysu rabaa markaa. That's why the louder you are, qofka la dhegeysanaya noqonaysa.